Ogid dabaqaa saarneed inta kor u koriyey 15aad ahayd, intuu kor kor u koriy waa astuurayo dhahay.
Adoo Ilaahay kuu og yahay, ninkan markuu ku dilayo maxaa halays?
Adeero, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaka oo nabad qabo, anaka oo nabad qabno waaya. Horta albaabkeena ka baxnay, quraacdii nabadaa lagu cunay. Ani normally gabadha isla cuni jirna quraacda. Subaxdaas saaxa igu dhahay, ilaa waa isla quraacanayna igu dhahay, nabadoo quraacdiis loogu keenay.
Asaga maa ku dhahaya? Asaga maa ku dhahaya ani adoo wada quraacanayna subaxdaas?
Haa, ilaa waa wada quraac.
Marka hore laakiin lama quraacan jirin asaga.
Ah, maya, aan inta badan gabadha marmar inta badan la quraacdaa oo caabihaysa iyadaa. Marka jikada dhulka iska fadhiisanayna, iska qaraxaysa halahaas. Aniga oo wehelkaas iyo qusulkaas gabadha aan ka rabaa, iyadaa la jeclaa inaan la cunteeyo kaleete. Isagana inta quraacdiisa iska cuno oo marna shaqadiisa ama magaalkiisa iska aadi jiray. Waxay ahayd aniga waxaa u soconay oo standby ah ugu jiray notaayada. Notaayadaasaa standby ugu jira because oday oo ka imaanayo baadiyahan oo laba beri marna baabuur waayahayo, marna xanuunsanayo kaleete. Marka kuwa dalaaliyada igu dheheen standby ku jir saacad gudaheeda, haddaa ku dhahna soo ord, inaa noo imaan kartaa rabnaa. Dhib ma lahanaa dhahay. Maalintaas maalinta ka horeysa standbydii qoraxda iigu dhacday. Maalinta ku xigto imaanahaa igu dhahay. Isiga wuu ila ogaay bila ilaa dhamaad, wax maka qarinaynin, wuu ogaay. Markay nimankaana soo waceen anoo gabadheedii oo wax USA samaysanayo, soo baxeen ugu dhaheen. Hayaa ku dhahay. Gabadhiyaa wacday, waxaa dhahay: "Abaayo, oo ku baryaa, gabadha wax ma iigu dhamaystiri kartaa?" Haahay igu dhahday. Gabadhiyaa quwaaskii iigu bilaabday. Aniga dharkeeni waxayna gagashanay, isiga wuu ogaay, waa orodnay. Albaabka markaa kasii baxayna oo meesha aan usii socono, wuxuu igu dhahay oo kaleete waxyaalo oo waxaa jireen oo kaleete isiga oo rabay inaan sameeyo oo aheeday inaan 6 bilood ama ka badan korseed waxay xiritaa baakad oo weyn ah oo caagi xiritaa because dhabarkeeda qoloca ku jiro. Kobaha special ay xiritaa oo in wax cusub oo mar walba oo maadkeeda loo dalbo waaye.
Sax waay.
Ma fahantay?
Waa fahmay. Waa special need waay.
Wax waa iyada dhan. Wuu og yahay wuxuu shalay iyo darad ee aheeda ma ahan. Waxaa dhahay macquul ma naqanayso. Ani shalay marka intaan soo bixin ku sheegay qarashkan ha gelin, waxaan dhan ha qabanin waa ku dhahay. Walaashay waa u sheegay, ehelkeyga dhan aa u sheegay, wiilkan ha loola hadlo, qarashkiisa iska bixinin, ani ma awood inaan joogo. Wax yar inta jooga wax yar le waaye, wax badan ma ahan. Laakiin mar walba waxaa waaye wuxuu isaga rabo inay dhacaanaa jirto. Isaga hadduu ku baahan yahay inuu ka heli karo waaye.
Narcissist waay.
Isaga haddii oo maanta oo dharka oo isaga oo kusoo dooqmoy dhar kaleete ma qanacsano. Inaa qanciso waa oo maanta aa dhahdo kaleete waxaan caadi waa maskumid. Anna meel waxaa ka imaaday ama qof waxaa ahay oo kaleete de walaal, haddee labadan aa maanta haysta alxamdulilah maku dhihi karaa beri Ilaahay gaarsiiya ahay. Waxaa maanta haysta alxamdulilah maku dhihi karaa oo halahaan makusii socon karaa, wixiigii macayaana aqaanaa. Waxaa haysta macaayaan. Marka isaga 6dii biloodna wuu igu haystay. Marka labaad wuxuu kaloo oo isaga uu dhahayo kaleete maxaa igula hadli la'dahay? Anigana waa la hadlaa, laakiin he want maanta dhan ina aa dhahdo kaleete ma fiican tahay, maxaa samaynaysaa, ana caadiya ku ahay, ad caadi mata, maanta dhan he want attention oo rabaa adeero, aniguna ma awoodo.
Sidii ilmo yar inaa u koorkoorsan rabaa, "I love you," saan waaye, saas muu rabaa inaad tiraahdo.
Ha, intii ani isaga mara xijka aasanaynay, hadda ma ahan de adeero, sheekada ina koo bilow ilaa kuu dhameeyo waayo. Xijka markaa aasanaynay makii Madiina markaa joogin, anaga oo balanaa ka lahay qabriga Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, inaa balan samaysato waa dumar haddaa tahay oo saacado oo la galaa jiraan, ama subax hore galay ama kaleete cishaha kadib miyaa meel xiliyadaas oo kaleete leedahay.
Anigoo sugayo ninkan oo guriga ma aaday, meeshaana fadhinaya, waqtiga ha iigu dhamaada aa dhahayo, oo ninkan inta xanaaq uu xanaaqo, aniga ma iyo cunto meesha ku cunay ma ogid waxaan sameeyaa.
Idinkoo beydka ala jooga, xaramka idinkoo joogtaan?
Ha, anakoo joogno Madiina joognaa, weli xaramka dhinaca ma gaarin. Anaka Madiina inta kor koriyo wuxuu dhawaa istuuraya ma noolaahay.
Micnaha muxuu kugu haystaana sababto?
Ninka Yemeniga halahaas waxaa waaye bis waayo igula hadli laadahay naaga qabto adeerida maxaa kuu sameeyaa? Ma jirkaaga dhex galaa halaas ka badan.
Marka micnaha waxaa tiri qabriga nabigaa sugaya, sala Allahu alayhi wasalam aa sugayaa marka.
Ani ma baxaayo, hotelna ma aasanaayo, meeshaan iska fadhinaa ilaa iyo balanteeda laygu gaarayo iyo meeshaan ha fadhinina, soo bax. Dooda meeshaasay ka bilaabatay. Walaalow idhaaf, hay xakaarin, Ilaahay ka baq. Haddaa inta ku qanacsanaya, ani meeshaan iskaaga sukana, waxana meel dheer ima jirto, ummadda muslimka dhanaan ku dhex jiraahe, idhaaf. Maxaa hadal umaqli la'dahay oo ani ii daba kacay la'dahay?
Ha. Marka isaga mar kastaba inuu isdilaayo kugu hanjabi jiray.
Haa, mar kasta wuxuu igu hanjabi jiray. Kenya markaa joognay saddex mar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha sawira kaaga soo qaadi doonaa adeer haddaa aado meel aana lagu soco karin oo maanta haddaa lugtaada aa saarto aa dhehaysid hoos haddaa fiiriso oo wadnaha afka kusoo gelayo oo biro iyo jaqaf iyo hoosta oo hadaa dhulka ku dhacda xitaa maskaxdaada birta xataa ayna dhulku ayna gaarsiihaynin waaye ee la khayso. Uu laba mar uu soo maray isagoo nin yar ma ahan, nin caato ma ahan, nin feere weyn waa ninkan. Inta soo mariyey meesha siriista oo meel 3 mitir camal u maray oo inta uu soo mariyay qolkii ana qolkaa ku dhex xirnayo kaleete oo daaqada iiga soo geliyo saddex jeer, saddex koo waaya oo mar walbana markaa dhahayo warwar dhaqankan haddaad joojinaynin aniga adiga salaamu calaykum meela iskugu imaan. Laakiin aniga waa ka cabsanaa, ma dhihi kari mara ag joogo, ma dhihi kari waa kaa tagaa oo maraa telefoon holin aa soo noqdo ama mar kaleeta waxaa dhihi jira dhaqankan haddaa bedelayn aniga salaamu calaykum, cunugaa haystaa, nololaa iiga maqda, hooyo ima noolo, hooyo ima soo korini, adduunkaana iska celinoyaa, waddanaa joogo, challenge badanaan lahaa ha joogaa adeer, kitaab jaamicu ku dhaaranaa, walaashay u tagaa oo ku oynaa, walaalkay u tagaa oo ku oynaa, qof kas ehelka dhan oo ku oynaa, everyone balanoo kasoo qaadaa, everyone wuu soo qancinaa, dadkii oo la duulaya adig kusoo gelaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan. War adduunyada dhibaata ku aragtay, imtixaana gashay.
Wallahi billahi tallahi weligay ma arkin child ma.
War gabadhaani gabar dhibto rafaadda wey, gabadhaan waa rafaadde.
Yaa adeero.
Waa rafaadda, rafaad adduuna aragtee.
Rafaad adduuna arkay.
Guurka waxaa la yaqiin gabadha markay guursatay ku nasato. Marka nin oo narcissistiga ku helay oo adiga waxa uu ku dhahaya mooye wax kale haddiiba aad diracaa xiranayso isaga oo kugu qasbaayo, taas waa too much.
Wallahi billahi tallahi, even wuxuu sameynaya hadda gurigan hal xaba kama ogeen, aan raali kama ahayn, ma dhihin samee, kuma dhihin Ilaahay ka cabso, waxaaga hayso. Anugu haddaa qol iyo joodari iyo waxaas haddaa ani isku toosista xitaa oo ilan waxayga xoliga i caymayaan. Anana markaa tegay Soomaaliya qof isku tashataa ahaa mar walbo adeer. Marka ani inta imaanaya bas warkayga ma arko, lacagteeda ani aan soo shaqaysto oo xaq au leeyahay ma arko. Hadda markaa waddanka soo tegayo kaleete EVC-gayga lacagta ma ii qaadayen, 300 oo ku egyahay oo kaleete. Lacagtana ani kumanaan dollar ii gaarayso kaleete, isaga kiisa ku shubay, ma fahmaysaa? Ilaa up to now ma arko. Wuxuu dhahaa may, waa lagu yaryareynaa. Maxa igu yaryareynaya dhahay, nin weyn hataa ceebay ku tahay, waxa aniga le si adi iigu yaryareynaya. May, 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 Soomaaliya ku dhex jirtaa, mataqaanid.
Waaya hadda goormee soo laabanaysaa? Goorme ku qorshay in soo laabato? Goorme?
Daaro, gabadhan intay
Ana hadda dhinac yoob soo noqdaa ii qorsheysan, laakiin labadan beri ilaa iyo sidig la garaayo already khamiis le hadda harta mogtaa Soomaaliya kabacdi shaqo ma jirto. Beri le harte. Beri inaa waxa qaban kara muumileyna kaas dhaawac oo dhaawacii hadda jugti hadda la igu soo baxaysaa. Inaan nastaa rabaa, aan fiiriyo.
Adiga wiiga dambe soo laabo, wiiga iska dhaaf, wiiga dambe soo laabo.
Waxaan ka baqaa in gudaha oo infection, gudaha waxaan ka baqaa infection iyo wax inuu uu yimaado. Marka waxaa u baahantay computer lagu saaro iyo in la hubiyo inaa gudaha wax ku leedahay in kale in la hubiyo, ma fahamta? Midda kale, antibiotic badan ha isticmaalin, antibiotic ha isticmaalin oo Soomaaliya ha isticmaalin antibiotic, iska ilaali kiniyaasha, iska ilaali Soomaaliya, xoog ha u isticmaalin.
Waa iska ilaalina, may, ma iska ilaalin hadda.
Gabadha meeqa jir waaye? Gabadhaa meeqa jir waaye?
Gabadheyda Julaay 2deeda dhalatay, waxay jirta hadda 11 sano ee buuxisay. Intaana soo bixin xagga faryaar daaqeeda ugu soo fiirgareena.
11 sano jir waaye?
Ha.
Ha, ma in gabadha soo celiso waa, gabadha soo celiso waa, gabadha ma anfacayso. Xitaa waxaa la rabay
Mataqaana Soomaaliga xataa mataqaana waxaa intuu keenayna cilmi
inuusa ilmaha kugu hordilaa rabay, ilmaha inuusa xitaa kugu hordilaa rabay, ma fahamta? Marka dowladda waxaan ku cadaadinaynaa inaa cadaalad hesho. Muhiimadda waxaa weeye inaa cadaalad hesho. Marka waana kugu tufaynaa 8,000 oo qof hadda ku dhegaysanaysa, sideedeena kunba faatixada ku akrinaynaa insha Allah inuu Ilaahay gabadhana ku caafiyo, adigana Ilaahay ku caafiyo. Marka faatixa dadka hoos jooga, faatixada gabadha loo akriyo.
Adeer, ninkaas bahal waayo, dadka ugu dig.
Haye. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. سيدنا محمد po Allah kuu boogadhayo, dhibka ku soo gaara Allah kaa caafiyo. Wax kastaba Ilaahay mataqa malaa'igta Rabbi hadda weyso idinka Ilaahay. Ee mataqaanaa gabadha yartaana waxaan Ilaahay ka tugaynaa haddaad soo laabato adoo faraxsan inaad la kulanto gabadha yarta. Ilaahay wahabka ku jiro iyo jirkeeda waxa ku jiro Ilaahay xaggii waxba ka maaha inay dabaysha raacdo. Waxay gabadhaada xanuun haysato dhan, ama autism ha ahaato ama special need kale ha ahaato, inay Ilaahay mataqaanaa uu jirkeeda ka saaro aan Ilaahay kugu tuugaynaa idinka Ilaahay. Meeshan wixii laga tuugo oo qofka looga duceyna wuu ku bulaalaa. Ducada halkaa lagaga duceynayo waxaan Ilahay ka rajeynaya inaad ku bulaali doontid, in isbeddel noloshaa arki doontid, in gabadhii ku caafimaadda arki doontid. Maanta 8,000 oo qofaa markhaati ka ah oona daawanayso. Ilaahay kuu weydiinaynaa haddaan nahay dad masaakiinta caawiyo, dad sadaqada baxsada, dad salaada dukada, dad inta badan jecel inay wax horumar sameeyaan haddaan nahay. Waxaan ku rajaynaa inaad 21 beri gudahood arki doonto gabadhaadii oo wax kasta lagu leeyahay uma baahna oo lagu dhihi jiro u baahanta. Ama ku oga xanuunku hay waxaa kaaga weyn xanuunka gabadha. Marka gabadha Allah kuu caafiyo. Maxaa kaloo rabtaa inaad noo sheegto?
Ma adeer macan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hadda anaaba teeda la liliidayo, meel saafna waa joogaa. Ilaahay khayr ha siiyo inta.
Xala waa aragtay inaan la hadalnay dowladda Holland si xalay wargeysa saaka lagu soo wada qoray, wargeyso dhan waa ku wada qoran tahay, Google Newska adaa ka buuxdo. Dowladda wasaaradda arrimaha dibaddana xalay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la hadasha habeenimo. Marka hawshaad waa aragtay dowladda iyo saameyn u yeelto soo maaha?
Si fiican adeer macan, si fiican. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gabdhaha yaryar ugu dig. Bahalada hadda jiraan oo kaleeto, sida special wiilkan oo kaleeto oo inuu Ilaahay ka bixiyo, ka badbaadiyo. Adkaartoodana haska akristaan, haska duceystaan. Waxa meeloo kaaga imaanayo, meeloo ka sila oo kaaga soo salaamayo ma ogaanaysid.
Waayo, khayran kugu rajeynaya. Hay, salaamu calaykum. Hay, salaamu calaykum. Hay.
Daahiro, wallahi waa qof iimaan leh, Ilaahay ha u dhayo. Aad bay iimaan u leedahay gabadhaas, wallahi Ilaahay ha u boogdhayo. Daahiro, Caraale iyo Suuqbacaad ma hoosii joogaan? Bal ayagana soo qabo.